Shiinaha iyo Maraykanka oo mar kale dagaalkoodii tiknoolajiyadda uu soo laba kacleeyey, iyada oo dabcan appkan halkan aad ka arkaysa ee DeepSeek la dhaho 7 beri oo uu hawada ku jiro uu kala wareegay suuqii ChatGPT-ga shirkadda OpenAI ee dalka Maraykanka ee laga leeyahay. Haddii aad hore u ogeyd Maraykanka oo dabcan TikTok mamnuucaya, hadda waa mar kale iyo app kale oo Shiinaha leeyahay oo guud ahaan muwaadiniinta Maraykanka ay ku yaaceen oo ay adeegsadeen, iyagoo isaga tegay ChatGPT-ga shirkadda OpenAI. Haddaba muxuu yahay appkani? Waxaan halkan kugu faahfaahin doonaa sheekada oo saacadii u dambeysay aad u haysatay dunida. Like saar muuqaalkan aad daawanayso haddii uu ku soo gaaray. Haddii aad like saarin, please ha ka tegin adiga oo like inoo saarin si meel dheer uu gaaro muuqaalka. Channelkana subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Ma aaminaysaa 7 beri oo qur ah ayaa appkan DeepSeek uu ku jiraa hawada, iyada oo durbadiiba toddobadaas beri uu suuqii ka qaatay ChatGPT oo dabcan aad loo isticmaalo, ahna appka loogu dejis badan yahay gudaha dalka Maraykanka? Shirkadda OpenAI ee inta badan AI-ga iyo tiknoolajiyadiisa ku tacalluqda ayaana soo saarta. Shirkadihii waaweynaa ee dalka Maraykanka qeybaha tiknoolajiyadda, sida shirkadda AI makerka ee Nvidia la dhaho, Microsoft iyo Meta, waxa ay aad ula yaaban yihiin xawaaraha uu ku socdo shirkaddan kale ee DeepSeek appkeeda, dabcan kaasoo gebi ahaanba suuqii la wareegay. Waqti xaadirkan weerar ba'an ayaa lagu qaaday website-ka DeepSeek oo ah sida ChatGPT-gii mid aad u isticmaali karto, oo dabcan waxyaalo badan oo ChatGPT uu kuu qaban jiray ayuu kuu qabanayaa appka. Laakiinse waxaa markii 7 beri oo bishii Janawari 10-keeda ayaa la shaaciyey ama uu hawada soo galay, oo dabcan dadku inay iska diiwaangeliyaan oo ay isticmaalaan ay bilaabeen gudaha dalka Maraykanka. Mar qura waxa uu kala wareegay suuqii ChatGPT dhammaan suuqyadii caalamka oo idil isaga ayaa la isticmaalayaa. Waa ka qarash yar yahay, waa ka xawaaro badan yahay, waa ka wax soo saar badan yahay. AI-gii ugu fiicnaa ee abid markaasi wanaagsan ayuu noqday. Taasina waxay keentay in ChatGPT-gii shirkadda OpenAI ay markaasi halkaasi ku shiiqdo, dadkuna ay isaga cararaan qiimahooda oo zaa'id ah. DeepSeek ama chatbotkan Shiinaha laga leeyahay waxaa dabcan uu keenay suuqa in markaas sicir barar ay ku dhacaan kambaniyadii waaweynaa ee lacagaha bilyaniska ah ku maalgashtay markaasi dalka Maraykanka AI-ga, oo dabcan sida ChatGPT ayaa ka mid ah. Waxaa la arkayay isbuucii u dambeysay shirkadda OpenAI inay ku biirtay kooxo kale oo shirkado ah, kuwaasoo ballan qaaday inay maalgelin 500 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah ku samayn doonaan qeybaha kaabayaasha AI-ga ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu dabcan tani ku tilmaamay xafiiskii markii uu dib ugu noqday waxyaalaha uu xoogga saari doono inay ka mid tahay tiknoolajiyadda AI-ga, sidii mashruucaasi dabcan maalgelin xoog leh gudaha dalka Maraykanka loogu sameyn lahaa qaybta tiknoolajiyadda. DeepSeek waxaa dabcan markaasi uu ka farcamay DeepSeek V3 model, waxaana baarayaashu ay sheegeen inay markaasi caqliga macquulka ah ay ku tababareen ilaa 6 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Waa qiimo aad uga yar balaayiinta ay sidoo kale OpenAI ay iyadu gelisay si loo helo ChatGPT-gan dabcan wax walba kuu keenaya ama kuu farsameynaya. Hadda hase ahaatee waxaa ka imaaday doodo dabcan markaasi hadalka 6da milyan ee dollar ee DeepSeek lagu sameeyey. Baarayaashu waxa ay leeyihiin waxaanu isticmaalay tiknoolajiyad hore u jirtay, isticmaalka tiknoolajiyadaasna waxa ay keentay inaanu si markaasi dhaqaale aad u yar aanu suuqa kusoo gelinno DeepSeek, oo isla markii Maraykanka noqday kan ugu fiican oo ay Chinana laga leeyahay, laakiin waa kan ugu fiican ee Maraykanka waqti xaadirkan ay dadkiisu aad u isticmaalayaan. Waxa ay shaqadiisa ku socotay sidii ugu wanaagsaneed. Chips-ka ama advanced chips-ka uu ka samaysan yahayna oo lagu tababaro AI-gan waxaa laga keenaa gudaha dalka Maraykanka, Shiinaha ayaa la geeyaa. Laakiin Maraykanka markii uu ogaaday in Shiinaha loo daldalayo, xukuumaddii Joe Biden ayaa ka joojisay. Saas la ajligeed waxa ay muddo ahaayeen kuwo isdhakinayay, laakiin ugu dambeyn.
Janawari 10-keedii ayay mar qura suuqa soo galeen, waxaana hadda ay la wareegeen gebi ahaanba suuqii oo idil. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa kuma shakhsiga aasaasay DeepSeek? Haddii dabcan su-aashan laga jawaabo, shirkaddan waxaa aasaasay ama la aasaasay 2023-kii nin la dhaho Liang Wenfeng oo degan Hangzhou, magaalo ku taala dhanka bari ee koonfureed ee Shiinaha, ayaa isagu sameeyey AI-gani. Shakhsigan oo dabcan dhanka bari ee koonfur Shiinaha ka soo jeeda oo Liang la dhaho waa 40 sano jir, arrimaha teknolojiyadda injineerka ah ka qalin jebiyey. Waxa uu isagu sameeyey shirkaddan DeepSeek, markaasi waa kambaniga soo saaray DeepSeek chatbotka la dhaho. Waxa uu sheegay in dabcan markii hore Nvidia A100 chips in uu ku sameeyey, laakiin laga mamnuucay in loo soo dhoofiyo gudaha dalka Shiinaha. Balse khubaradu markii dabcan ay adeegsadeen farsamadooda weliba ilaa iyo 50,000, waxa ay ugu dambeyn keeneen DeepSeek chatbotka la dhaho, halkaasoo dabcan la isku xirxiray chips qiimo jaban oo ka qiimo jaban kuwa OpenAI ee ChatGPT ay isticmaalaan. Master Liang waxa uu dhowaan ka soo muuqday shirkadaha dabcan kulan dhex maray weliba khubaradooda oo weliba Chinese-ka ah. Bishii Juulaay 2024 waraysi ayuu siiyey The China Academy. Master Liang waxa uu dabcan markaasi kaga yaabay qaabka ay dadka uga falcelinaya AI modelkan ay sameeyeen, laakiin wuxuu yidhi waxaanu sii wadi doonaa inaanu markaas sii casriyeyno oo aan markaas sii ballaarino. Marka laga tago ninka sameeyey AI-gan la dhaho DeepSeek, waqti xaadirkan websitekiisa iskama diiwaan gelin kartid. Maraykankii markii uu qabsaday, Yurub suuqii uu kala wareegay oo meel walba la yidhi Shiinahan xaana daba dhigay, isla markii waxay ku soo qaadeen weerar qolada hackerska ay mas-uul ka yihiin. Waxaana waqti xaadirkan marka aad gasho website-kooda uu kuu soo qorayaa inaadan log in garayn karin ama aadan isdiiwaangelin karin. Shirkadda oo barteeda Twitter-ka qoraal soo dhigtay waxa ay sheegtay, daawade, in dabcan ay ku socoto weerar malicious ah ama malicious, qeybaha dadka yaqaana cyber security-ga ayaa garanaya, ayaa nagu socda bay yidhaahdeen, weerar xagga internetka ah. Saas la ajligeed in muddo kooban ah ayaanu hakinay. Gudaha dalka Maraykanka waxaa ka socota qayladhaantii ugu xoogganeed, waxaana dabcan ay dadkii isticmaalayay ee ganacsatada iyo macaamiishaba ahaa iyo ardayda ay sheegayaan in Open AI-gan ama waa ChatGPT-gan midkan oo kale oo DeepSeek la dhaho ee Shiinaha laga leeyahay inuu aad ugu fiican yahay. Waxaa laga wada cararayaa ChatGPT oo qiimo ahaan markaa wax isticmaalaya sidoo kale lacago badan lagaa qaadanayo, laakiin DeepSeek qiimo aad u jaban oo fraction ah, weliba jajab ah oo lacaga aad u yar ah ayaad ku isticmaali kartaa. Waxaana halkaas markaa ku guuleystay dagaalkii tiknolojiyadda dowladda waddanka Shiinaha. Waxaana isla markii waqti xaadirkan socota in Maraykanka uu leeyahay waxyaalaha chips-ka ah ee lagu training gareeyo ChatGPT-yadan in markaasi aan loo dhoofinin gudaha dalka Maraykanka, waa gudaha dalka Shiinaha, cafan raalli ahaw. Waxaana dabcan markaasi Maraykanka uu bilaabayaa in xitaa ay weeraraan, mamnuucaan DeepSeek, markaa appkan la dhaho ee isagu ChatGPT 7 beri oo qura kagala wareegay suuqa. Waxaa laga hadalhayaa Faransiiska, Ingiriiska, suuqyadii ganacsiga oo idil waxa ay toddobaadkan u kala xirnayd DeepSeek, waxaana mar qura uu noqday kan markaasi aadka uga waalay markaa dowladaha caalamka. Wakaaladda Reuters oo soo qaadanaysa waxa ay sheegtay China startup DeepSeek in dabcan markaasi si temporary ah uu u joojiyey shaqadii diiwaangelinta, iyada oo dabcan uu dad badan caawinayay, mar qurana uu caan ka noqday gudaha dalka Maraykanka. Waxaana ay shirkaddu sheegtay, ayay Reuters leedahay, in markaasi haba yaraatee cilladdu ay markaas zaa'id u weyneen oo dhowaan la xallin doono. Isbuucii u dambeysay ayuu suuqa soo galay isaga oo qiimo jaban ku soo galay. Ugu dambeynna waxa ay keentay in uu kala wareego ChatGPT suuqa, ayaa markaa sidoo kale ay sii raacinaysaa Reuters. Marka loo eego horumarkan iyo guushan DeepSeek uu gaaray, waxaa jirta in markaa Silicon Valley marka la joogo aad dadku ay u jeclaysteen, si fiicanna markaa dadku ay u isticmaalaan, saameyn badanna uu ku yeeshay appkan Shiinaha laga leeyahay ee DeepSeek la dhaho.
Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee gudaha dalka Maraykanka. Su-aasha haddaba waxay tahay, haddii TikTok looga cabsanayo ama Maraykan uu kaga baqanayo in si sirdoon ahaana loogu soo dhex dhuunto oo Shiinaha maadaama laga leeyahay, hadda mid toos Shiinaha looga leeyahay ayaa dadkii Maraykanka oo idil iyo dunidii ay ku yaacday, waana DeepSeek. Sidee u aragtaa, daawade? Muuqaalka like saar, qaybta commentiga aragtida nagula wadaag. Aad ayaad u mahadsantihiin.